U badan tahay in la isku dhammaan doono siday ku socoto xaaladda. Trump goodigii uu goodiyey muxuu macno samaynayaa? Yani Iiraan waqtiga u qabtay 48 saacadood ah. Haddana waxaa la yaab leh, asagoo waqtigaa u qabtay ayaa waxay soo bandhigayaan ay leeyihiin: Iiraane waxaa idin siinaynaa intii hanti ahayd ee aan cunaqabateenta idinka saarnay oo aan macnaha xayirnay, ee walaalayaalona badbaadiya. Qofaad u goodinaysa haddana leeda walaalo i badbaadi. Bal arrintaasaan isdul taagi doonaa siday macquul ku tahay iyo dabcan falanqayaasha caalamka oo arrintaa ka yaaban. Saraakiisha Ukraine waa taan isbuucii hore sheegnay inay joogaan Khaliijka. Sababay u joogaan, maxay ka caawinayaan, maxayse arkeen, ayaan ka hadli doonaa ayadana sidaas oo kale. Aan ku bilowno, nacam, Iiraan oo bilowday weerarkii 74aad ee gantaalada. Hadda aan kula hadlayo Israa'iil waxaa ku socda jug ayaa ku socota. Waa 40 daqiiqo ka hor ayay bilowday. Waxaa laga maqlaya gudaha Tel Abiib qaraxyo waaweyn, taasoo dabcan kuu sheegaysa haddee waad garanaysaa aawo difaaci wax ka jira ma laha. Nacam, ayaga naftirkooda waxay la yaaban yihiin Dimona sida ay u saamaysay sawaariikhdii xalay ee Iiraan ku garaacday. Waxaadna u malaynaysaa Israa'iil inteeda badan hadda xoogga inay ku geysay ama isugu geysay iyo Maraykankaba, yacni in xaruntaasi nuclearka in la badbaadiyo oo Iiraan in alle intii laga qaban karo ama laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Sababtaasaa keenaysaa laleeyahay Israa'iil meelo badan oo ka mid a waa baylaha, difaac looma hayo. Ogowna hadde inta meelood ay degan yihiin marka la fiiriyo way kooban yihiin. Sababtaas oo ahaa inuu yiri magaciis muxuu ahaa Witkoff, Israa'iil waa waddan hal bam ku filan, yani hal bam haddii lagu soo tuuro u dhamaatay. Maxaa xalayta keenay marka ilaa ay subaxaan dhimashada iyo dhaawacyada intaa tirada ah? Yani xataa waxaa la sheegayaa dadka la la'yahay inay kor u dhaafayaan hadeertaan 10 qof waa la la'yahay, inay dhinteen lama oga, ma sarihii dumay hoostooda ay ku jiraan, yani ilaa hadda baadidii aad socota ama baaridii aad socota. Marka almuhim, Iiraan way bilowday, wax kaloo akhbaara ma jiro. Su-aasha dabcan waxay ahayd haddaa video idinku weydiiyey, waay ay ugu sheegaysaa, ay u leedahay haddaan soo tuurnay, haddaan bilownay? Ma kalsooniya oo alaabteena lama qaban karo, ma sidaasa, mise warnimayahow inaan wax wadan idinku dhufano ma rabno, at least wax un iska qabta, yani sii diyaar garoowa camal? Oo Iiraan way baqaysaa, waxay ka baqaysaa in hadday wax weyn ay wax ku dhufato, ila gantaalada ay tuurayso. Ogow, hal gantaal weeyaan waxa marka qaarkiis lagu leeyahay intaasoo dhibaata u gaarsiiyey macnaha Israa'iil. Marka inay isleedahay usii sheeg ha dadaalan ha qabtaane si aysan intay caroodaan balaayo kugu dhufan, ilan qof kaa weyn mu aha mise qof kaa xoog weyn hortaada waxaan aqaa soo ma ahayn. Marka ayadoo taa ka baqaysa ahaan may kula tahay ama un kalsooniyay kula tahay macnaha? Waa la sugayaa. Marka waa taas wixii soo kordha arki doona. Ukraine khubaradooda Khaliijkay yimaadeen isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucii ka horreeyayba way joogeen. Waxay u tageen meesha as experts in macnaha khibradooda, ilan Ruushay dagaal la galeen, droneska sida loo soo macnaha yani riday yaqaanaan kada iyo wixii lamidka ah. Marka sababtaas almuhim u tageen inay caawiyaan Khaliijka sida ay gantaalada Iiraan uga imaanaya iyo droneskaba ay uga caawin lahaayeen sida loo soo ridi lahaa. Laakiin waxay arkeen intay joogeen baaridii ay sameeyeen kadib in nacam hubka ay iska haystaan, rasaasta ay iska haystaan wadamada Carabta oo inaanba garanaynin sida loo isticmaalo. Ha nin ka mid a falanqayaasha wuxuu yidhi, mataqaanaa, sida hadalka ay u dhigeen Ukrainiinta marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa inay yaabeen. Wuxuu leeyahay waxaan u tagnay hal drone, waa sidaas, hal drone Ukrainkaa dhahaya mogta, khubarada Ukrainiinta dhahaya, hal drone oo Iiraan ay soo tuurtay waxaa lagu tuuraya uu leeyahay macnaha lix, toddoba, sideed, sagaal gantaal oo Patriot ah. Bal lix gantaal ka soo qaad, midkiiba intaasoo milyan oo joogaa, shan shan milyan xataa ka soo qaad, hal gantaal 5 milyan ah, shan kalo milyan, 5 milyan, 5 milyan, 5 milyan, bal isku dardar 25 milyan 25,000 ama 20,000 ama 30,000 ama 40,000 oo dollar keliya lagu khasaariyey. Yani 25 milyan waali. Wuxuu leeyahay marka baashii rasaasta iska haystaan miya, ma xisaab daray ka tahay, ma garasho la-aanay ka tahay? Inkastoo aan u badanayo leeyahay khibrad ma haystaan, sababtaasaa keenaysa in 25 milyan iyo ka badan, 30 milyan iyo 40 milyan ba ay ku tuuraan hal, yani say ugu soo ridi lahayn. Haddana wuxuu leeyahay waxaa dhacaysa weli daroontaasi sidaa loo soo macnaha loogu dadaalay si loo soo ridi lahaa inay haddana meeshii loogu talagalay ama ay Iraaninta kusoo tuura inay ku dhacdo. Ogoona haddee 25 milyan iyo 30 milyan ku baxay sidii loo soo ridi lahaa, haddana lama taabanba, se u socota dhismihii ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay baan leeyahay yani khibrad daraa jirta. Aanu imaana dhinaca kale, Maraykanka.
Faysal Qaasim horta waa yaabeen. Wuxuu leeyahay America tacaradat ama waxay adig la kulantay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay ceeb ay ka mid tahay, maxaa yeelay ninkii xooga weynaa Putin ay dhahaya aniga yaa gaari kara, aniga saan khatar u ahay ka dhahayay, waxaa la arkay in waxba isku hayn. Wuxuu leeyahay waxay Iiraan hadda u bandhigaysaa, ay ku tuugaysaa macnaha liicaadati usuuliha almujamada, yacni hantidii laga hakiyey, laga xayiray Iiraan ayay macnaha Maraykanka waxay ku doodayaan ama ay leeyihiin: Iiraanay horta hantidaada qaado, tacwiidaad qaarna waan ku siinaynaa, magdhow qaarna waan ku siinaynaa, arrinta sawaariikhdaadana nacam waan ka hadlaynaa, taa shaki kuma jiro, ee fadlan fura Hormus. Why Hormus, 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 Hormus? Marinkan maxaa yani ka khaldan ama maxaa ka jira? Sababta ay u leedahay Maraykanka fura Hormus oo arrintan marka laga diidan hadda ay u aaday goodigii hadda soo socdaan sheegi doono. Horta Hormus ay maxaad ahayd waad ogtihiin, ma sharaxayno intaas oo mar ayaa la sharaxay, laakiin marinkaasi dhaqaalaha caalamka 20 ka mid ah reer Yurub gaar ahaan iyo Maraykanka, siiba reer Yurub, yani halkaas u maraa. Iska dhaafay xataa Asiadan kale, India iyo China iyo meeshaas u maraa. Waa shortcut, waddo gaaban oo lagu gaari karo dhinacan iyo dhinacanba. Yaa marka hadda dowladahaasoo dhan ay fiirinayaan mataqaanaa Maraykanka waxay leeyihin mataqaanaa, "You are the one who started," adiga bilaabay arrintan. Waa kaas hadde dhaqaalaha caalamka wax ogala fiiri. Okay, yaa ku khasaaraya arrintaasi? Ma shirkadahaasi iyo dowladahaas waaweyn? La la la, shirkadihii Maraykanka ee ka ganacsan jiray ee maraakiibta. Ilan ogow caalamka dadna waxay hayaan productskii, alaabtii hayaan, dadna productskii ma hayaan, servicekii hayaan. Tusaale maalan alaabaa waddankan taalla, laakiin cid kaa gadanaysa ma jirto. Okay, sidaasoo kale alaabtan ciddii qaadi lahayd waa loo baahan yahay haddii xataa loo helo suuq iibsada. Serviceyo badan ayaa waxa ay macnaha qabta shirkadahana ay ku nool yihiin shirkadaha Maraykanka. Maraakiibta tirada badan ee aad arkaysaan ayagaa iskale badankooda. Qaabka loo xawilo iyo transactionka dhacaya ee lacagaha kala duwan iyo yaa iskale? Ayagaa iskale badankooda. Insuranceyada waa service ilene, yaa iskale? Reer galbeedka iskale, si Maraykanka iskale. Shirkadihii oo dhan ma ahan, xataa kama hadlayno yani dowlad hebel oo Hindiya iyo ii sheegay China iyo Yuruba khasaare gaaray, xataa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa shirkadihii Maraykanka ayaa halis waxay ugu jiraan inay fallisaan. Meeshaasaa la maraya hadda. Servicekay qabanayan aawade wuu dhamaaday. Marka waxyaalaha jira marka waxay tahay oo keenaya hadda Trump inuu ku goodinayo waan idin laynayaa, macnaha weliba dhe waxaan burburinaya macnaha xaruntiina ugu weyn ee idin siisa korontada, kadibna tan ku xigtaan ku xijinaynaa. 48 saac ayuu u qabtay. 48da saac hadda already waxaa baxay toban iyo dhowr saacadood way baxday, ama ku dhowaad 20 saac ku dhawaad way baxday. Say kula tahay adiga, macquul ma tahay Iiraan inay goodigaasi qaadato yeesho? Iiraan hadda maxaa u dhimanba horta ii sheeg? Maxay dhooranaysaa? Maxay ka baqaysaa hadda? Macnaa wayse ma u dhooranta horta Iiraan? Waxay iska ilaalise, wayse ka jabta oo u dhooran ma jirtaa? War hoggaankooda o dhan la laayay, wax loo reebta ma laha. Waxay taagan yihiin soo socda, ma taabateen keenna kiinaan taabanaynaa. Okay, Iiraan haddii laga garaaco marka oo korontadeeda dhan dam la siiyo, maxay samayn kartaa? Dabcan Israa'iil ay ku dhufanaysaa. Israa'iil power plantigeeda meesha korontada ay ka qaadato meesha ugu weyn waa hal, waxayna siisaa boqolkiiba 80 iyo dhowr, macnaha boqolkiiba 86 miya, 87 miya, ma aqaan intaas aan xusuusto. Adiga 85 xataa ka soo qaad, 85 ayaa Israa'iil oo dhan korontadeeda uga imaata hal meel. Macnaheeda Israa'iil haddii laga damiyo oo lagaga dhufto, Israa'iil oo dhan dam dhahda weeyaan macnaheeda. Iiraan oo imow marka, waddan weyn weeyaan, soo maahan? Iiraan marka ilaa iyo afar meelaa lagu tilmaamayaa korontada yani uga imaanaysaa. Midda ugu weyn haddii lagu dhufto, 40% ayaa meesha ka baxaya. Marka macnaheeda waxa weyaan midda ugu weyn haddii lagu dhufto, Iiraan oo dhan ma saameynayo, laakiin Israa'iil haddii lagu dhufto, Israa'iil oo dhan oo saameynaya. Farqi waa ujeeda, soo maahan? Dhinaca kale, bal ka waran Iiraan haddii lagu dhuftay xanuunsato oo ayadana Israa'iil kale inay ku dhufanine ay Khaliijka o dhanna ka damiso? Waa taasa in la isku baabi'i doono, ay dhibaato ka dhici doonto meeshaasa marka aad ka arkaysaa. Almuhim in la isku baabi'ay u badan tahay haddii Trump oo arrintaas sameeyo. Ma sameyn doonaa waa su-aal. In badan waxay dhahaan waan sameyna, way sameeyaan, laakiin ilama ahan. Falanqayaasha qaarkoodna sidaasay qabaan inuuna samayn karin, macquulna aynan ahayn. Hadduu sameeyo ay tahay waali. Macnaha Iiraan waxay u badan tahay inay ku dhufato ayadana nuclear lagu dhufto, yacni waa la isku baabi'i doonaa siday u badan tahay.
Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.